Daahirow, Holanaa ku nooshahay, Yurubaa ku nooshahay. Waxaan u malaynaa xataa hurdada goor dhaweytaa ka soo toostay. Qarax maanta dhacay xataa sirdoonka Maraykankaan ogaan karin ciddii maaragtay ee soo abaabushay iyo ciddii fulisayba. Marka adoo Holan jooga oo laga yaabo goor dhoweyd inaa hurdo ka soo kacday oo xaloo dhan aan arkayay ilaa saaka aan leef saarnayd, sidee ku ogaatay? Marka intaa nooga jawaab adiga, taasaaba yaab leh.
Aniga anaa kuu jawaabaya.
Anaa u jawaab, anaa u jawaab, anaa u jawaab.
Midda kale Eeg, eeg, intaadan su-aasha iga jawaabin, midda kale commentiga kambaas oo aa ku xirtay dadka adiga subscribe-ka kuwa inay wax soo qori karaan, dadkoo dhan commentiga public ka dhig.
Horta Shiinow.
Dadka caburiska ka daa. Wixii wax ku siinaya ha ku siiya, laakiin dadka caburiska ka daa. Commentiga fur intaan meeshaada joogno, calal aqal commentiga fur.
Shiinow, horta aniga macalinkaagaan ahay, inkastoo inkastoo tira daar waxba iima qaban. Anigu markaa meel istaago waa kaa sheegaa oo libintaada ma xasto. Waxaan ku yidhaha hadda ka hor booshiin si sabab niman 150,000 iga qaaday oo dollar. Maalin kasta waa sheegaa, laakiin anigu ninkii adoo falanqayn waxa la yidhaha meel la fadhiya inta ku war falanqayntaan waxba laguma hele.
Ciise soo
Kaa xasato ninkii Cabdulaahi Cabdi Nadiir ee gaasanka ahaa markii la dilay iyo wiilka Xasan Daahir was qofkii ugu horeysay ee soo sheegaan ahaa, iyadoon warbaahinta qaranka sheegin, meel kale laga soo sheegin. Marka Shiino haya caburine, waxaan xogaalnimadii hadlayaahe waayaha xaqiraad baad ugu waday, xaqiraaddaas kuma fiicnin ceeshkaa ku qabtee. Ee waxaad ka sheekaysaa arrinkaas sidoo ku dhacay iyo xogaalnimada, bal nooga sheekay.
Waa yahay niyo, horta waxaan kuu sheegayaa argagixise waa taqaanaa Daahir, urur Al-Shabaab qabiil male. Waxa weeye dadka xubnaha ka ah ama markaa qarxa fuliyeen ama madaxdooda ha ahaadeen ama maleeshiyada u dagaalanta ha ahaato, dad qabiil ku suntan ma aha. Waa dad ideology iyo fikir si khaldan loo turjumay oo diinteennii suubanaa ay ka been sheegayaan oo mayal adag ku dhisan, laakiin wax qabiil ay ku dhisan yihiin ma jirto. Haddaa adiga reerkaa Majeerteen ama Puntland aa ka hadlayso oo aad leedahay tusaale ahaan oo kale, maxaan ku yidhahdaa, cilaaqaad bay la leeyihiin, warniyow lama laha baan ku leenahay. Argixisadu dhulka ay ku badan tahay oo deegaanka ee maamusho oo adiga beeshaadu ay ka soo jeedo oo beelo kaloo Soomaaliyeed ay ka soo jeedaan, haddii cidi u dhowdahay ama u nugushahay, dadkaasaa u nugul. Puntland waa hore iska saareen, waa hore iska caabiyeen, waa horaa loo soo dhowaan waayey. Marka argagixiso gurigoodii ku maamuli weydo ugu iman weyday, lagama yaabo iyagu inay dhul kale ugu tagaan. Marka xataa beelaha Puntland beelo u nugul argagixiso iyo waxaas maaha. Hadday u yihiin dad lagu dhex dhuuman karana, dee deegaanada Puntland baa waxaan ka arki lahayn meelo ay nimankaasi ama xoog ku haystaan ama falo argagixiso oo ay maaragta ka fulinayaan. Magaalooyinka kale iyo deegaanada argagixisadu joogto, waxyaabaha looga saari la'yahay waxaa ka mid ah dadkii deegaanka iyo argagixisadii oo isku milmay. Waxyaabaha looga saari la'yahay oo qarxyada maxaan ku dhahaa looga hortegi la'yahay waxaa ka mid ah dadkii deegaanka oo wixii fududaynaya. Laakiin Puntland waxyaabaha ay ku ammaanan tahay waxaa ka mid ah dowladdii iyo dadkii oo wada shaqaynaya, argagixisadiina u arka urur xag jira oo nabadgelyadooda iyo degenaanshahooda iyo dowladnimadooda khatar ku ah. Anoo markayga horeba ku cudur daaranayo leh, maxaa haddana aan beel gaaraba rabin inuu wixii dhakada u saaro, laakiin leh argagixiso qabiil ma leh, in la qoleeyana maaha. Kaaga baxay.
Yay kula tahay haddaad qiimayso saa dhab ku tahay aan kugu sheegayo wax inay Garowe isku qarxiyo, inuu Gaalkacyo isku qarxiyo, muxuu masaafada intaa le gaarigu socdo oo isugu qarxiyo Beled Weyn?
Taadda argixisada ahayd inay weydiiso haddayba jirtaba, ile iyagaa ma og tahay meesha
Sirdoonka Puntland maxay ku ogaan waayeen? Say ku ogaan waayeen kula tahay sirdoonka Puntland?
War Sirdoonka eeg, sirdoonka Puntland nimankaa waana la diriraa, maxaan kuu idhaahdayey, waana ka hortagaa.
Daahiro.
Haddaa leedahay micnaha hadda hadalkaagu wuxuu u dhigmayaa Puntland baaba qaraxa soo fududaysay buuba u dhigmayaa hadalkaagu. Haddaa saa ka wado, waxaan ku leenahay taa lagama yaabo. Puntland cadow bay u aragtaa, waa la dagaalantaa, waa ka hortagtaa, maxaan ku idhahdaa, geed dheerna waa iska saartay. Puntlandna sirdoon jilicsanaan iyo waxaa kuma ogeyn. Argixisase waa ogtahay, waa niman kansara.
Gabadha leelkasi halkaa ku jirta waxay tiri waxaa laga yaabaa in la cabsi geliyey oo Puntland loo cagajugleeyey oo ay cabsi darteed gaarigaa u soo gudbiyeen oy u oggolaadeen. Arrinkaas suurtagal ma ku yahay? Gabadhaas hadashay bisaal fiican bay u eg tahay.
Argixiso hadday cid u cagajuglaynayso ama ay cid cabsi gelinayso, dadka ay deegaanadooda joogto bay ka adag tahay oo u cagajuglaysaa.
Puntland waa dowlad weeye, shakhsi maaha. Dowladdaasina waa la dirirtaa, waana iska dhicisaa, waana ka adkaataa, mar walbana waa ka adkayd. Marka Puntland wax loo cagajuglayn karo ma aha, xaasha, gabadhaa waa ilduufta.
Waayahay, Deeq Geesood baa ku baxsanaya, u dhiibaya hadalka. Safiyo Cukaash halii i follow gareeyo, kuna halii gaarsiiyo inay meel soo fuushaan rabaa. Safiyo Cukaash gabadhaas u qorantahay, kii hore waa ka xirmay. Intaana u dhiibin, $5 maxaad iga baqayso igu taago subscribe-ka? Wuxuu leeyahay Shaakir Ciise soo qoraya comment, uu leeyahay kuma heli karo 50 qof oo Warsangeliyo kuu saara subscribe $5 oo bishii Reer Maxamed ku caawiye. Ma shantaa dollar dhibi kugu tah commentiga ka hadashee?
Maya, anigu commentigaan soo qoraya kama hadlina, dadkii kale baan waxba soo qori karinba. Meeshan waxay ku fiican tahay dadku inay aragtidooda soo dhiibtaan, taasay ku fiican tahay, moogtahay. Meesha waxba lama soo qori karo.
Waayahay, Deeq Geesood.
Shiine meesha faqirnimada ka arkay in aanigu ku noolaadaan rabi lahaa, riich baan noqon lahaa.
May walaa markaa la macaamishana baqayl maha, marka ismasarbiin la macaamisho caadi ula noosha aad arkaysiin in baqaylnimo meel soo gasho maaha, laakiin ma aqaaniyo jilayaa.
Ya.
Haye.
Ubaxa soo duceeyay.
Kasii degayaa Deeqow, hal mar ma ku darsadaa, walaale?
Ku darso.
Waxa waaye Daahiro, horta waxa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ka tacsiyadeynaynaa annaga nafteeda uga tacsiyeynaynaa, hana naloo tacsiyeeyo wixii maantay ka dhacay Beledweyne iyo aageeda. Walaal, waxa weeye anigu waa saan kuu sheegay, Daahirow, annagu waxa weeye argagixisadaas iyo dadkaas reer Puntland oo hadda la sheegay, haddii la yidhi gaariga taargadiisina waxay ahayd iyo ninkii wadayba halkaasuu ka yimid. Hadda walaala baqdin iyo jajuub baa iska jira, laakiin dad argagixiso jecel dadkaasu ma ahan. Laakiin waa dad waa waxa weeye waa baqdin, waa laga bajiyey ama waa lasoo jajuubay. Dadka waa jajuubaan, waa dhibaateeyaan aad iyo aad. Sidaas ha loo qaato. Hadday hal nin iyo gaari iyo wax ka badan jiraanna, haddee waaba dagaal iyo hawl horle. Taas waxa weeye lagu kala bixi maayo. Waxa weeye walaale, dadkaasu lagu kala bixi maayo haddii hal labadii gaari oo mataargadii waxay wateen Puntland. Waxa weeye waxaas lagu kala bixi mayo walaale. Baabuurtii qudaarta lagu qaaday in dhibaato wax kale lagu soo bedelo waa khiyaano weyn, waana sidaasaan kuu sheegay.
Gabadha waa Leelkase.
Ha walaal.
May, ma reer Puntland baa maan ku yidhi, anuu qabiil dadka ma weydiiyo.
Waa reer Puntland gabadhu.
Ha mar.
Bidaarooda. Waaba lagu sheegayaa ciddaydii qabiilkaygaba. Shiino, waa ku salaamayaa. Shaakir Ciise soo qabo. Marka baqdintaas ha loo qaato. Teeda kale waxa weeye maalmahan oo dhan waxaan ka hadlaynay xataa, Daahirow, waxyaalo ee xataa Galmudugta naga aada ma fahante. Marka si walba wax nalooga qaatay, si unbaa lanooga qaatay. Hanalooga tacsiyey wixii soo gaarayna, insha Allah waa ka tacsiyeynaynaa. Hana loo gurmado, hana loo gurmado waxa
Walaa gabadha war gabadhaa gabar fiican weeye.
In adeer macaana
Aad iyo
Maasha Allah, inaad derbi daarood waa ku salaamaya.
Shiino aad baan kuu salaamay bacdal salaan.
Haye walaal soo
Shiino Cule gabar ka fiican baa soo baxda wallahi. Shiino waa naxaqiray. Waaya, Shaakira soo qabanaya, Shaakira soo qabtay tiri gabadha. Amarka gabadha lama diidi karo.
Wax yar baan ku darsanayaa. Shiino Culey wuxuu yidhaahday
Ninka la yidhaahdo
Al-Shabaab qabiil ma ahan. Taas dadka meesha fadhiyo dhan iyo Soomaali dhan baa isku raacsan. Al-Shabaab qabiil ma ahan, Puntland ma ahan. Laakiin waxaa la yidhaha far keliya fooli ma dhaqdo. Inaan isweydiinaa mudan, mar walbana kusoo celinno, dadka xasuusino. Soomaalidu waxaa maqli jiray ma umulba iloosho dhowida. Hal maanta qarax baa dhacaya, ama qofka uu Soomaali ku jiraa la dilayaa, ama dhibaato weyn baa Soomaaliya Al-Shabaab u geysanaysaa, berri waa laga tegayaa. Inaan kusoo celino si ummad Soomaaliyeed u fahmaan meesha wax ka jiraan ayaa loo baahan yahay. War nimanka Al-Shabaab ma noolaan karaan keligoode. Xaggee ayay wax ka quutaan? Xaggee wax uga soo degaan? Yaa gacan ku haya? Yay saaxiib la yihiin? Ila nimanka ayagu laftooda dayuusiin maahane, meesha ku noolaan lahayeen, si ay u noolaan lahaayeen. Waxaa la yidhaha nin tuurlis u seexda wuu yaqaanaa. Nimanka ayay la xiran yihiin maamulada. Sidaa hore u sheegay, xaduudda Puntland baa u furan. Puntland ninka dul wuxuu dhahay sirdoonka ugu khatarsan baa jooga Puntland, waa la ogaanaya, qarax kama dhici karo. War Russia meel hadduu ka horeyso malaha, qarax baa ka dhacay Moscow. Puntland qarax kama dhacayo, Al-Shabaabna way iska ilaalin karaan. Midaan qaadan karna maahane, ma waxay shirka kula yihiin inay la shaqeeyaan, hubka u keenaan, maaliyadda siiyaan, dharka siiyaan, si ayaga uga badbaadaan loo qarxin.
Muqdishona loo qarxiyo? Dantooda ayaa ku jirta. Taas waa inaan isweydiino, runtana isku sheegno. Haddaan runta isku sheegin, Al-Shabaab marna kama raynayno. Soomaaliyana meeshay joogto inay ka hoos marto maahane hore uma soconayso. Qabiilka yaana waxaa ku salayn ee runta meeshaan uga hadla. Haddaan looga hadli karaa ma garan waxaanu meeshaan iskugu nimaanay oo uga hadlayno qarax baa maanta dhacay iyo midbaa beri dhici doona.
Tina haye.
Deeqow.
See dareemi?
Eeg, okay, Deeqow, horta nin reer Puntland aa tahay. Ilaahay Puntlandnimada horta ha ku deeqsiyaan leeyahay. Niyow, hadda ninkaa Shaakir Ciise oo halkaa inala joogaa waa nin reer Somaliland weeye. Maalin dhowto waxaan arkaya hogaamiyihii horeeto oo kooxda afhayeenkoodii Mukhtaar Robow oo wasiir laga dhigay, oo wuxuu leeyahay Somaliland si walba waa yeelnay, qaraxya waa ka fulin weynay. Sababtuna wax kale maahae, dadkii shacabka ahaabaa dowladdii si fiican ula shaqeeya. Somaliland iyo Puntland nimankaasi qaraxyo badan kama fuliyaan. Weliba Puntland dhibanay u tahay oo marar ay ka fuliyaan waa jirtaa. Waxaa jirta deegaano xataa Puntland ka mida oo buuraley ah oo ay ku dhuumaalaystaan oo tacab badan laga maray in laga saaro, ilaa iyo haddana aan lagu guulaysan. Waxaa ka mida buuraha Galgalaa ka mida, waxaa ka mida buuraha dhinaca maaragtay Qandala ee Cal, maxaa la dhahaa, Calbari baa ka mid ah, iyadoo dowladdu aad ula dirirto. Marka horta Puntland dhibana waa u noqotay, qaraxyo waa ka fuliyaan, weeraro waa ka fuliyaan. Sanadka hor baan u malaynayaa inay ahayd markii xabsiga xataa Boosaaso weerareen oo dhibaatooyinka dhibaatada ka geysteen. Laakiin waxaa haddaa leedahay sida Muqdisho iyo koonfurta wax uga dhacaan Puntland ugama dhacaane, maxay uga dhici waayeen? Waxay uga dhici waayeen waxa weeye heshiis dowladda iyo nimankaasi ay ku wada jiraan ma jirto, heshiis shacabka iyo nimankaasi ay ku wada jiraanna ma jirto. Ee waxa weeye Puntland dowladdii baa ammaankii si fiican u shaqayna u sugaysa, laamihii amniga baa heegana, laamihii amniga baan argagixisadaa ku milmayn, laamihii amniga iyo shacabkii baa wada shaqaynaya. Taasay ku suurto gashay. Hadday nimankaasi ay awoodu leeyihiin Puntland inay qaraxyo ka sameeyaan, mararka qaarkood iyagoo security breach sameeya oo kaba sameeya, laakiin hadday si joogto ah u awoodaan inay uga sameeyaan, war horta dadkaa waxba uma reebteena, waa hore baabi'in lahaayeen. Laakiin dadkii baa soo jeeda, iyagaa iska dhicinaya. Marka ayaan daro weeye adoo nin reer Puntland ah inaa halka ka tiraahdo ama dadka maaragtay indhaha Soomaaliyeed iyo dhagaha Soomaaliyeed hadda ku dhegaysanaya aa u ishaarto oo leedahay Puntland waxay wax uga dhici waayeen argixisadii iyo dowladdii baa wada shaqeeya. Taas waxaan ku leenahay niyo ma jirto. Puntland dhibbanay u tahay nimanka deegaano miyi ah oo ay hadda ku jiraan oo lagala dagaalamo oo Puntland ay tacab badan ka martaa jirta. Marka arrintaasi waa been baan leenahay. Intaasaa uga gudbayaa.
Finow, qabyaaladii ku qaado kuma dhigto, maku dhihi karaa? War meeshan gabar reer Puntland ka hadashay oo ninkaasoo raggeedi ku waaweyn ama beesha Daalood ama Puntland ah meesha ka hadlaya oo dhahaya nimankan haddii dhulkaa nabad noqdo Puntland way baaba'aysaahoo qaraxyahaasay fududaynayaan. Gabadhan waxay leedahay nimankan annagaa ka naqaano way cabsi qabaanoo baqdinaa u geysay. Adigu baasha urur bixiniyo adoo aan meel kale ku wareegsan.
Daahirow, adaa ku haystee aniga iyo Shiine oo ah laba oday oo reer Puntland oo meeshan wax badan joogay, wax badanna ka og Puntland.
Admiral ku soco.
Waxaan halkan ka cadeynaynaa inaysan jirin wax argagixiso ah oo saameyn ku leh Puntland. Sirdoonka Puntland oo har iyo habeen heegan ku jira waxa ay awood u leeyihiin inay soo qabtaan firxadka soo gala Puntland oo ka yimaada koonfurta Soomaaliya Oo ay Fu'aad Shangolo waa shaqsi, waa nin Habar Gidira, waa nin Sacda, waa nin reer Maxamed, waa nin adiga dadku xiga.
Fu'aad Sogolayuu yahay, Fu'aad Sogolayuu yahay. Fu'aad Sogole waa qoladii?
May fahamtay?
Shiino Coley, Shiino Coley ka soo bax muudka. Fu'aad Sogole waa qolama?
Maya, Fu'aad Songole nin la yaqaano, maya, nin la yaqaano artable ah waaye.
Shiino Coley.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu idhaahday nimankaasi qabiil male haddaayaan kuu sheegay. Dhegayso, nimankaa asaasahoodu Aadan Xaashi Cayro oo nin cayra buu ahaa. Marka cayr baa asaasay ururkaa ma oran karno. Kii ka dambeeyey Godanuu ahaa, nin Isaaqoo Shaakir ayna kala joogo, nin Isaaqa oo ciidagala ah buu ahaa. Isaaq baa nimankaa maxaan ku idhahdaa soo Ha, araba ma oran karno.
Carabdhe, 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 ciidagalaha carabdhe aan kaa saxo.
Micnaha eeg, nimankaa qabiil ma leh.
Ha, marka wiilkaasi marka wiilka admiraalka inaan dejino weeye, maadaama uu been ku celcelinayo uu leeyahay Fu'aad Sogole ma ahaynin Daarood maahe, waa uu leeyahay waa Habargidir.
Warka Daahir wax
Inuusan ogeyn baa laga yaabaa, inuusan ogeyn baa laga
Daahirow, hadda hadalka saa u dhigaysay waxa
Horta Daahir, hal in yar baa ku darsan.
Daahir, dhegeyso.
Admiral, iisug in yar waxay
War waxaan waa nahabin.
In yar iisug saaxiib, mudi kala xir.
Bal Shaakir siiya.
Horta hal mar in yar baan ku darsan.
Haye, ku darso, ku darso, ku darso.
In yar baan ku darsanaya horta Shaakir intuusan qaadanin Shinow.
Qays, haye, haye.
Horta waxaan oran lahay nimanka hadda Puntland iyo ka sheekeynaya, horta Puntland way joogaano everyday Gaalkacyo waxbay ku qarxiyaano, dhinaca waqooyiga waa la arkayo, maalin walba waxbay ku qarxiyaano, waxbay ku dilaano. Dee waa meesha ugu badan oo Gaalkacyo wax lagu dilo oo qarxyada sida Muqdisho uga dhacaan bay uga dhacaan. Taasaan kale waa joogaa meeshaas. Teeda kale waxayba ku nool yihiinba buuri hadda aa ka sheekinaya Shiina oo haddaa sheegaya ninka la yidhaahdo Deeq Geesood. Nin midna way jirtaa. Haddii ma taqaannaa tusaale koonfurta ay nabad noqoto kale, dee meelaha saxaraha iyo meelaha qaleelka waa laga soo kacayaa, koonfur baa la imaanayaa. Dee deegaamadaas deegaamo lama degaanay noqonaya sidii waagii hore dhacdaba, waagii dowladda jirtay. Marka sababahaasaa keenaya waxaan inay kulug lahaadaan ama ay maalgeliyaan ama ma taqaannaa ii sheeg ma taqaannaa investment iyo lacaga iyo wax ma taqaannaa ku taageeraan, ma fahanti? Dee maamuladaasna maba jireenba haddii nimankaan jirin maba noolaa lahayn dee sida runtaa xaqiiqada haddii laga hadlo. Marka waxa keenayo inay ma taqaannaa nimankaanu ay noolaadaan dee waa la garanayaa meelaha laga biilo iyo meelaha u waaweyn oo ma taqaannaa ii sheeg ee naagaha u degan yihiin iyo meelaha u shaqo tagaan, dee wax cad. Marka
Waayo waxaa la leeyahay Somaliland waa xarunta ugu weyn ee shabaabka laga maamulo oo aqoonsigii Somalilandta ayaa waxaa leeyahay wuxuu ku xidhan yahay leeyahay in koonfurta olasho oo caasimadda Muqdisho ay nabad ahayn aqoonsiga ku raadinaya.
dee xaqiiq wey kastaa dee waa Soomaali
Shaakir Ciise, arrinkaas seed u aragtaa?
Horta anigu waxaan islahaa aad sharaxdeed marka hore Al-Shabaab iyo ideologigani meeshuu ka yimid iyo goorta uu dhammaanayo inta loogu talagalay. Waxana waa package wada socda. Anu saasaan islahaa sharax, laakiin haddii su'aashaada aan ka jawaabo, Daahirow, Somaliland iyo Al-Shabaab meel ay iska soo galaan anigu garan maayo.
Haye, socon kara.
Xataa caqliyan haddii aad keentaan wax caqliya oo aad tidhahdaan halkaasoo caynkaas weeye, caynkaa weeye. Haddii aan dib ugu yaro noqdo 2002-dii, labadii kun iyo ha exactly 2002-dii iyo saddexdii, anu markhaati baan ka ahaa. Dowladda waxaan u shaqayn jiray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland wakhtigaa. Way jireen koox Al-Shabaab oo sida Aadan Xaashi Cayrow iyo qaar kaloo lamida iyo kuwii maalinta dhowte la soo deynayay, ninkii Dhulbahante maalinta dhowte la sii daayay 17-ka sano xirnaa, iyo Indha Cadde ninkii Samaroon. Way jireen rag badan oo noocaasa oo uu ka mid yahay xataa Godane. Hargeysa waa lagu xidhxidhay oo marka hore ee ay ka imanayeen Afghanistan, uu ninkii odayga ahaa ee la dilay madaxda ka ahaa uu soo aruuriyey, Somaliland bay yimaadeen awalkii. Annagu waanu xirxirnay, badhna waa dilnay. Markii aanu qabanay waxay markaas samayn jireen dadka caddaankaa bay leyn jireen sida iskuulka Sheekh, dad kale oo hay'adaha iyo waxaa iyo number of organizationka kuwa ka shaqeeya. Marka markii aanu qaqabanay qaybtii aanu xirxirnay maaha qaybtii kale, waanu la hadalnay intaan u yeedhnay. Fikirkana waa inaga cusbaa, isqarxinta iyo dadka waxaan waa inaga cusbaa iyo gaaladan la laynayo. Waxaanu nidhi waniyo dad ammaane baanu nahay, dunida ictiraaf ka raadinaya, ujeeddadiinu maxay tahay? Bal nala hadlo oo dee imaka ujeeddadiinu maxay tahay? Iyagoo gruuba bay ay yimaadeen marka waraysiga haddaad daawateen. Marka waxay yidhahdeen annagu waxaanu doonaynaa in xaggaasaanu ka soconnaa, Afghanistan baanu ka nimid, waxaanu rabnaa inaanu xukunno Soomaaliya oo dhan, aanu kitaabka Qur-aanka ku soo rogno, Suudaan iyo Soomaaliya iyo Libiya iyo dhammaan dalalka Islaamka o dhan waxaan doonaynaa inaanu mid ka dhigno. Fikirkaasaanu wadanaa. Waxaanu ku nidhi annagu dal baanu nahay Soomaaliya ka go'an oo Jabuuti oo kale ah. Marka meel ay idinka adigu xaggaad ka horta nimanku reer koonfureed bay u badnaayeen. Markaa aanu qaqabannay waxaanu ku nidhi koonfur soomaydaa dhalan? Haa bay yidhahdeen. Idinka iyo wixii idin ogola idin raacayaba war niyow dalkiina waa kaa halkaa ku yaalla Muqdisho xaggaasay idinka xigtaa. Haddaydaan doormayn inaynu isku khatalanno, annagu Somaliland baa la yidhaahdaayo cid alle cid aanu u joojinaynaa ma jirto. Kitaabkaad sheegaysaana dee meeshaba waa yaalla haddaba oo calankaba laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa noogu qoran. Dalalka carabteedii soo diray ayagaba laa ilaha illa Allah, waa dalal islaama. Sidaa darteed xaggaasaa diin looga baahan yahay, xaggaa u kacbaan annagu ku nidhi berigaa. Haddii markaa fikirkaa berigaa annagu waanu iska erinay ayaga iyo wixii ay kaxaysanayaanba xaggaasaanu ku nidhi naga taga. Laakiin wax Somaliland ay xidhiir la leedahay Al-Shabaab.
Marka si fiican baad u wada hasheen, heshiis fiican baad gasheen.
Heshiiskaanu galnay wuxuu ahaa inaanay annaga noo imaanin, annaguna aanu iyaga nabadgelin.
Laakiin ay koonfurta aadaan, ay koonfurta aadaan.
Haa, Aadan Xaashi Cayrow baa hogaaminayo xaggaa u dhashay. Waxaanu ku nidhi dalkii aad ka timaadeen aad u dhalateen aada, diin bara ama waxaad doontaan bara, idinka idin taallaa ama markasiye ka sameeya, xaggaa aada.
Xaggaas aada.
Sidii baa berigii baa noogu dimay. Markhaatina waan ka ahaa, aniguna waan joogay berigaa. Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin bay ahayd.
2003.
Okay.
Anigu
Xilligaas dhegeyso, habeenka howlgalka u dhacayay dhegeyso, in Cadda la qabanayo oo Cali Muuse farmashiyaha lahaa la qabanayo oo guriga Cali Muuse hubka lagu soo dejinayay, laba arrimood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa nin reer Samataro la Ismaaciil Faqash Ismaaciil Yara ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha yaa ahaa?
Laba mar bay ahayd. Markan dambe waxa ahaa Ismaaciil Aadan Cismaan.
Maya, wasiir buu ahaa, laakiin marka habeenkaas howlgalka uu dhacayo, nimanka indha cadii lasoo qabanayo, guriga bambooyin ka buuxa lagu soo qabanayo oo dhaawacyada dhacayeen, wasiirka waxaa ahaa ninka reer Samatar Ismaaciil Faqash baa ahaa, laakiin agaasimaha guud ee wasaaradda Maya, waxaan ka wadaa agaasimaha guud ee wasaaradda yaa ahaa?
Waa isku mid, waa isku mid. Ismaaciil Waxa ahaa nin Habar Yoonisa ba ahaa, hadda waa ilowsanahay.
Oo Muuse Cabdallah?
Haa.
Axmed Kiisa ahaa, Kiise Gurey. Waayahay, guriga laga soo qabanaya ma xasuustaa xaafadda ku yili?
Wuxuu ku yaalay xaafadda New Hargeysa.
Taasina waa sax. Masaajidka agtiisa, waa sax, waa sax. Wasaaradda arrimaha gudaha u shaqeynaysa markaas, sax wey. Waxaan kaa rabaa kolkaa iminka waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddayseen in nimankaasi markii Afghanistan ayagoo ka yimaada og oo ogaansanaya laynaya dadka ajnabiga ah, kuwa NGO-da, non profit organization u shaqeeya, inaad dhahdeen: "War ceyroobow, war reer koonfur u badantiina, baxa dhulkaas aada oo dadkiina diinta soo bara." Soo ma intaas markhaatiya ka tahay?
Markhaati baan ka waana jooga. Waxaanu ku nidhi: innaga maxaa inaga dhexeeya? Maxaynu isku haysanaa? Anagu dal baanu nahay Jabuuti oo kalaa. Sidaa darteed haddii aad cid leediin diin baanu baranay, anagu diinta waanu ku dhalanay, aabbaha iyo awowyaasha iyo ilaa magacii Soomaali.
Koonfurta laga aqoon, koonfurta geeyaa tiri.
Marka xagga aada, xagga diinta ku faafiya sheegaysaan.
Daahirow.
Saasay.
Baashina kala dhex gashay ma ahayn oo sheekaysi caadi iska noqotay. Shaakir baa waxaan rabaa inaan wax yar u caddeeyo. Waxaa laga yaaba inuusan ogeyn ninkii ugu horreeyey ee Hargeysa isku qarxiyey Shirc waa la dhihi jiray. Shirwac dadkii si familkiisa anigu waa la fariistay, waa la kulmay anoo xiiseynayo. Waxaan u malnaa qarxii labaad ee Soomaaliya ka dhacay inuu ahaa. Shaakir hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: maxaa dan ugu jira Somaliland inay wax qarxiso? Asagana isduqeynaya, wuxuu leeyahay waan soo dirno, waxaan idhahnaa koonfurta aada, oo halkaas baa loo soo diray dadka ayaga ahaa. Marka Somaliland waxaa dan ugu jira, Shaakiro, mar walbana Faysal Cali Waraabiya ka hadlaan oo sirta qarin, Somaliland ictiraafkayso ku heli lahayd ayaa waxay ku jirtaa in Muqdisho la qarxiyo. Waa danta Somaliland ee ka leedahay Al-Shabaab in ay ku taageerto in qaraxa uu Muqdisho ka dhaco. Waa midaas ayada. Haddii aad leedahay war annagu xaggee wax usoo marin karnaa, dee anigaa hore u caddeey, waxaan ku dhahay maamulkan Maxamuud Saleebaan ee Puntland ka taliya ayaa ayagana taageersanoo waxay aaminsan yihiin haddii Muqdisho nabad noqoto dadka Puntland degan oo dhan inay u hayaami doonaan oo dadku noqon doonaan qof shaqo tegay iyo qof maaragtay meeshaas ku noolaado quruxda badan iyo xeebaha iyo maxaa dhihi jiray webiyaasha iyo doogga. Ile Soomaaliya laba qayb waaye, qaybna waa saxaro, qaybna waa dhul cagaaran. Marka Puntland inta badan sida looda ogyahay, haddiina dhulka soo marin anaa kala qaana, waa dhul saxaro u badan. Marka dadka Puntland way ka cararayaan maamulkan Maxamuud Salam suu dadkan ku haysto oo rahan u haysto in maamulka Puntland Al-Shabaab uu la shaqeeyo, qaraxan uu Muqdisho ka dhaco. Waa midaas labadooda waxay shirka ku yihiin. Somalilandna sahayda hubkay wax walba ugu soo marsiin karto xuduudda maamulka Maxamuud Salam oo ka taliyo. Waa inaan runta ka hadalno si aan isku fahanno, Al-Shabaabna loo fahmo meesha ay maaragtay wax ka helaan. Haddii meeshaas la xiri lahaa kanaalkaas go'an, haddii Hawiyu iska xiri lahaayeen, maalna waa haystaa, hubna waa haystaa, maskaxna waa leeyihiin. Keliya say ku dhaqaaqi. Waxaa la yidhahay markii wax lagu sheegaya wax fahantaa, waxa laga yaabaa inaysan fahansanayn. Maanta haddii hadalkan la qaato meel weyn buu gaari karaa, Al-Shabaabna waa lasoo afjari karaa. Anigu waasay ila tahay.
Haddii aan halkaa galo Deeqow.
Rabaa Shaakirow, Shaakirow, Wax yar, wax yar, maya, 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 wax yar, wax yar, Shaakirow, Shaakirow.
Horta aniga dhegeysanayo. Idaacadda BBC da dhegeysamayna maqla annaga waqtigiis.
Ta Daahir de meesha dadka waa inaad
Waayo wardaad shiina ku xigtaa, wardaad ustaad wardaad shiina ku xigtaa.
Ninkaa Shaakir la yidhaahda u jawaabaya u yarkaadiniyo inaad raalli hawo Shaakirow. Inaad waxa shakabaydhe.
Waa anaa hadalka ku jire.
Sug, shiina ku jira wardaad, sug, mudgal shiina hay, shiina haya, sug, hay, shiina soo soco.
Taas Somaliland deeq uu weydiiyey ninkaas Somaliland oo Shaakira jooga ka jawaabaya, laakiin waxaan rabaa deeq inaan mid uga jawaabo. Horta Puntland waa maamul Maxamuud Saleebaan, maamulka Maxamuud Saleebaan iyo waxaa ha ku soo celin maamul dhowr gobola, beelo badan ay wada degan yihiin. Maxamuud Saleebaan beelaha halkaa degan bay ka mid yihiin. Haddii dhowr madaxweyne oo isku xiga ay Puntland ka noqdeenna, waxa waaye waa tartanay ku timi. Deeqow, adugu waa tartami kartaa haddii Ilaahay kuu calfo. Maxaan ku idhahdaa, ololaheeda aa gashana waa ku guulaysan kartaa. Dadkana kama xildhibaana badna.
12 xildhibaan keliya, marra 11 bay ku yeeshaan, xataa maray 10 yeeshaan. Baarlamaankana 66 uu ka kooban yahay. Taa intaasaan kaa leeyahay. Maamulkaa annagaa qayb ku leh, adigaa qayb ka ah. Marka hadde jifo maamulkii ha inaka siin baan ku leeyahay. Taas intaasaa oo gudbaya. Tan kale waxa weeye, waxaa tidhi Puntland haddii ay koonfuri nabad noqoto waxay aaminsan tahay in laga kala guuraayo. Warniyow, ma aaminsana. Puntland danteedu waxay ku jirtaa koonfur oo nabada. Hadda dekeddaa Boosaaso oo dhaqaalaha Puntland ku tiirsan yahay, dekeddaasi Khaliijka u dhowdahay mar walba, hadday Cumaan tahay, hadday Imaaraad tahay. Marka waa inaa og tahay mar walba oo maxaan ku idhaahdayey, si kasta oo koonfuri nabadu noqoto, dekeddaasi mar kasta waa dhowdahay. Markabka ka soo baxa Cumaan ama kan Dubay ee Jabal Cali ka soo taga wuxuu ku khasban yahay haddii la helaayo waddadaa ilaa Beledweyne sii marta oo Muqdisho halkaa ka gasha, ay waddadaasi ay nabad tahay, Boosaasu ka xiranaa, alaabtana berrigay inta kale ordaysaa. Marka Puntland iyada danteedu waxay ku jirtaa Soomaalida koonfureed oo nabada. Marka iyagu nabadaasay danta ugu jirtaa, waxay colaadooda faa'iido ugu jirtana male. Haddii ay koonfuri nabad noqotona, Puntland inay sii barwaaqodo maahe, waxba ka dhici maayaan. Waa idinka bax.